Shalay amba bixii aan odayaasha ku kala baxnay arrintaa in horta marka hore waxaan annaka aasayna dowlad ahaan, waxay naga codsadeen may eheladeedu ha aasato. Haddaba yaan la siyaasadayn. Haddii la siyaasadeeyo arrintaas waxay idinka gelaysaa meel xun ama khatar bay idinku noqonaysaa. Oo annaku moydkaa ma doonin inaanu siyaasadayno, inaanu ku baayactanno, inaanu cid ku xumayno, inaanu sharaf kale ku doonno, xumaa iyo saman midna dadkiina kale ka ilaashada. Waaye xalay shalay galabtii waxaa ogeedeen guddoomiyihii hore xisbiga mucaaridka ah ee Waddani in uu hadlay, Facebookiisana dhigay, hayse soo abaabuleen xisbigii Waddani iyo wixii la halmaalaa, mujaahidiin baa inaga dhimatay, mujaahidiintiinii kalena weer cas soo xidha kaalaya, qaab mudaharaad lagu mudaharaadaya haddana meydkii oo kicin dambe oo dadweyne lagu samaynayo. Halkan waxaa fadhiya diijigii wasaaradda reer guuraaga oo isaguna jifadaa ah wax ka dhinteen. Labadeedaa dowladda aada uga shaqaynayna hawsha. Ballantaasaan soo qaadnay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa toddobadaa casho, lixdaa cashay dadku mootanaayeen min Khamiistii ilaa Arbaco maanta ah, mucaaradku inaanu meydkaasi soo dultaagin, eheliyadoodana aan tacsiyadayn una tegin. Hadday tahay tacsi afa iyo hadday waxtar kala tahay midna ula tegin. Meydkaa markaanu saa ka soo saaray oo annagu ambalaasyada kusoo qaadnay oo aanu keennay guryahay ka dhinteen oo aanu soo gelbinaan aanu ka hadhin oo halkaa lagu maydhay oo masaajidka aanu geynay oo lagaga tukaday, waxay abaabulayeen intaasay ku jireen xisbiyada mucaaridkii siday mudaharaad dambe ama rabshado dambe hilbaha la aasayey uga dul samayn lahaayeen. Dowladda waxaa ka tegay aniga iyo dhiijiga Gabeexadii. Markaanu meesha tagnay waana la soo dhaweeyey dadweynaha wixii waxgarad ah. Waxaanu ugu tagnay inamo feedha qaawan oo sidii mudaharaadka lagu soo feedha qaawin jiray dadka loo soo feedha qaawiyey, weer casna loo soo xidhay, iyo dumar, iyadoon dhaqankeenna ahayn in dumarka la geeyo xabaalaha abaabulan oo waarada lagu soo guray. Dadweynihii waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, dadweynuhuna soo dhaweeyey, waanu nooga mahadnaqay dowladdu ilaa heer madaxweyne halkay iska taagtay khasaaraha dhacay iyo sidii looga shaqeeyey. Sidaa annakoo ah ayaa waxaa yimi madaxdii xisbiga Waddani. Markay yimaadeen inamadaa ay soo abaabuleen oo kushin kushin meelaha u taagnaan bidhaantooda arkayey, waxaa lagu amray inay aniga ishiidaan. Waa lay soo digay, odayaashii qayb ka mida baa yidhi inama halka soo baraynaya, iskaga tag gaarigaaga, tag, iskaga tag. Waan soo baxay, markiiba shiidku wuu bilaabmay. Askartii ila socotay waxaan ku amray inaanay xabad ku ridin dadka oo dhaqan bini aadam oo xabaal dusheed laga mudaharaadayo waa maalintii koowaad. Horta dadweynaha waxaan u sheegayaa halkaa ceebta ka dhacday ee aan qaybsanayn, dadweynihii meesha joogay waxay waxgarad ahaan arkayeen, waxa iskale Ciro iyo cidda la talisa ama xurtada ku haysata, waa dhaqankoodii. Halkaa markay timi anagu iskaga soo baxnay, shiidka anugu waxba kuma noqon. Gaari baa ay ku dhaceen laba dhagax, muraayadda dambe jabtay, waa masale basiid. Askartaydu dadkaa waxba ma yeelin. Dadweyne waan arkayay inay iscaabiyayaan oo ayagu iscelinayaan, odayaashu la dagaalamayaan wixii waxgarad ahaa. Halkaa haddaba waxaa su-aasha isweydiinta le aan isdul taagaya waxaa weeye, yaa dadka shiidayay? Maxay ahaayeen? Identitygooda muxuu ahaa? Nin weyn baan ahay oo intaa la eego dadka waan kala wada garanaya. Labada jifo ee wax ka dhinteen jifo ka mida bay ahaayeen, iyo dad looma ooyaan oo dadka ciyaal suuqa, ciyaal kudaafka ee ay haystaanee dadka shiida oo ayagu aabbala ah. Wixii damiir lahaa ama dad ahaa waxaa kumay dhaceen. Cunsur carabka lagama dhowra baa, jifada Ciro ayay ahaayeen kuwa hawsha bilaabay. Reerka kale waxba saari maayo.
Waxa soo raacayana waxa weeyaan dad aan identityga dadka dhintay iyo ehliyadooda toonna ahayn oo ayagu urursadeenoo dadka ay ugu talagaleen nabadgelyada inay ku burburiyaan, ee qaarna la hayo, xabsiyada lagu hayo, qaarna ay suuqyada ku jiraan oo ilaa xad loogu talagalay inay dadka ku laayaan shaarciyada. Halkaa waxaan leeyahay, sida Cira damcay si uu ku fuulayo maaha kursi, si uu madaxweyne ku noqonayana maaha. Sida Cira damcay waxa weeye dalkan in umalado wax ka dhaco, la isdilo, oo yaa isdilayaa? Hadduu ku socdo madaxweynaha iyo maalinkan maanta ah dowladda maba gaadhayo, oo arrintiisu waa cawaala suqaar iyo zirooga inta ku nool baa cawaala suqaar iyo zirooga isdilaysa dee. Arrintiisu waa maamuus iyo kaalinta ilmo Shukri, inta ku nool baa dee isdilaysa oo isku wadaa, waanay bilaabantay. Aniga waa markii saddexaad oo aanan labada goor ka hadlina hore. Markii horena inamu abaabulay oo xaafadooda u badan, habeenkii buuggii waa ogeedeen, kamana hadlin, juuqna kama odhan. Maalintan 11-kii ee la mudaharaadayeyna asaga iyo Xirsi oo hor kacaya ayay gurigayga kusoo mudaharaadeen. Askartii la joogtay baa caabiday, shiidayeen, shiitamayeen, gurigayga way yaqaaneen, ku talagal bay ahayd, abaabul bay ahayd. Tanna waa tii saddexaad. Sidaa markay u dhacdo, war Cira cawaala suqaar iyo siirooga cidda ku nooli waa aniga eh, cid kaleba maahee. Halkuu ka gaadhaya madaxtooyada? Bal dadweynahan weydiiya Somaliland. War kaalinta ilmo Shukri iyo agoontii ilma Suldaan Maxamed, hodheelkii Maamuus oo aabahood uga dhintay, halkeebaa yaa isku dilaya intaa, yaa ku dhimanaya, yaa ku dhaawacmaya? Isgaadhi maayaan Cire iyo cidduu cadaawadda la rabaa. Manuu garan dariiqa uu marayo. Waxaana la yidhi ninku hadduu ambado xaggu u ambaday gurigooda buu moodaya. Dariiqii madaxtooyada uu u mari lahaa Cira wuu ka ambaday, dariiq khaldan buu maray, dariiq jafadiisi isku dilayso oo isdili doonto oo nin walba wuxuu ahaa noqon doono ayuu gaadhay. Calankaa isu keen hoday. Calanka haddaynu doonno aynu ku heshiino sida Cira wado, dee haddaynu inaku isu ciil qabno, taariikho hore la ciil qabo, war calanka aanaa yar duuduubanno, bannaankaana isugu baxno, xadaaradan iyo wanaaggan aynu gaadhnay beenta ka sheegnay muraayadahanna aan ka dhex baxno, yaanay naga burburina, dibadda isugu baxno. Markaynu soo kala ciil beela, bal hadda wixii soo hadhaa ha isku soo noqdeen. Waa sida Cira wado. Taladeeda aniga maaha. Aniga taladeeda waxa weeye taa aan dowladda ku qaadsiiyey waxaan dow loogu lahayn ayay taladeedu ahayd. Iminka iyo haatanna waxaan u arkaa inuu dalkan badbaado u baahan yahay. Wixii aan dowladda ka hor joognay ee awooddeeda ahayd, ee sharcigeeda ahayd, ee sharcigii faraha lagu qaadanayey, ee aanu naseexo iyo jiirwaa tuug lahayna aanu ka daaya lahayn, dib u odhan mayno. Nin walbaba marna taagtaa, marna tamartaa.